Markabkana iska sii daaya. In Turkiga loo sheego la yidhi inamadii baanu la heshiinay, waxaanuna kula heshiinay intaas in layska siiyo. Dabadeedna uu yidhaahdo waxaas socon mayso, idinkaa isla soo heshiiye soo maaha, oo waaba la hadasheen oo la heshiiseenba ya inuu markaa isagu is yidhaahdo tallaabooyin kala qaad, waayo isaga kumay xidhin oo may odhan Turkiga, iyagu kumay xidhin oo may odhan dee nimanka waa kuwana heshiis baa dee lala galaaye waxay dalbanayaan aanu idin dhexdhexaadino may odhan oo dee aan idin dhexdhexaadino. Turkigiiba dib ugu warceliyeen oo warcelintii Turkiguna waa kaa ka xanaaqay, waa kaa isaguna maanta dee sii sameeyey arrin ka sii daran buu sii sameeyey. Meeshanna hal markab keliya ma taagnaa, Mukulle Cadan agteeday nimankana ka soo qabanayaan maraakiibta, waana wax dib loo soo cusboonaysiiyey. Waxani waa wax hadda dib loo soo cusboonaysiiyey, mana aha wax yaroo meelaha maraakiibtay soo qabanayaan. Waa markab Eeraan ay leedahay iyo oo Eeraan haa maraakiib Eeraan waxu siday iyo ayaan dhexdaas soo Eeraan ka soo qaaday iyo ayay soo qabanayeen oo calamo kale ku gooshaya. Hadda meesha waxaa taagan markabka Turkiga marka lagu daro waa ku saddex isagu maraakiibta meesha taagan. Maxaa fududeeyey? Burcadbadeedda beriga hore waa laga yar ladnaaday oo arrintaa filinkaas siduu Maraykanka iyo waa tii beri dhexasa ka howlgalay, waa tii loo soo diray. Maxaa filinkii haddana iminka si deg dega u soo cusboonaysiiyey oo beryahan dib ugu soo cusboonaysiiyey?
Siyaasadaha ku jira abti, siyaasadaha ku jira meesha dowladaha ka
Marka eeg gacmaaha, eeg maaha qoladan keliya, gacmo shisheeye oo kale ayaa arrinta dabada ka wada.
Ha
Maxaa la doonayaa markaa?
Turkigaa lagu xumaynayaa.
In dowlada in dowlado kale xitaa soo galaan, oo dowlado kale xitaa soo galaan, oo la yidhaahdo arrintan, oo la yidhaahdo filimada lagu soo gelaya maxaa ka mid ah? Waa kiiskan la leeyahay baddaa la ilaalinaya, sidii Maraykanka iyo dowlado badan oo iskaashanaya la yidhaahdo baddaa la ilaalinaya oo Turkiga
Iminkaba 19 dowladood baa saxeexay shalay ilaa maanta oo yidhi waxbaanu ka ilaalinayna.
waa aniga kule waka waa aniga kule ilaa koofiyad yartaa soo gelay, waxaan oo dhan baa soo wada gelaya, waa soo wada gelayaan.
Sagaal iyo toban. Ha
Si Soomaaliya markaa loo yidhahdo xal looma hayee, waa in lasii kala googooya, iyada lasii qayqaybiya xitaa lafteeda, because Turkigaa loo saxeexay, Turkigii loo saxeexay Soomaaliya loo dhiibay oo yidhi badaheedaan ilaalinaya, isagaa maraakiibtiisa lagu haystaa baa laleeyahay. Eeg, isagana waa la qaawinayaa, faham bahasha.
ha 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 ha, laakiin ma ogolaanayo, waa sida aad sheegtay, ma ogolaanayo, laakiin waxa uu leynayaaba waa
Dee maxaanu ogolaanayn isagu? Ma in la yidhaahdo keligaa ammaanka badahan ma sugaysa, dowlado kalaaba saxeexaya, yaa weydiinaya? Haddii meesha dhiba ka socoto kontaragga, haddii meesha dhiba ka socoto damaanad qaadaya baa su-aasha isaga laftiisa laga rabaa, isagana damaanad qaad kale oo Mukulle kuwa laga soo dhacayo isagu ma damaanad qaadaya? Waa Cadan agteede, isagu ma damaanad qaadaya? Maya weeyaan.
Maya, waa territory kale, isagu ka halkaa contract kama haysto.
Dee biyaha caalamiga laga soo marka waxaa la rabaa baddan dhan ilaa Hindiya Ocean ilaa waxaan oo dhan in la yidhaahdo dowladaha isku ilaalinaya. Inta eeg sababta Mukulle inta loo eeg su-aasha waxaan ku weydiinaya, Mukullaa laga soo dhacayaa, Soomaaliya la soo gelinaya, haye.
Waa Aha, meesha siyaasadaha ka socda waxaanina waa siyaasadaysan yihiin. Midda kale, waa dad lasoo coach gareeyey oo hawshan laga soo dhaadhiciyey wey.
Marka waxaan Soomaalidu iyo burcad inama yararba halka markab ku haystay, war waxani waa wax ka weyn. Sababta looga soo qabsanayo Cumaan agteeda qaar laga soo qabsaday, Cumaan baa la tegey, agteeda qaar laga soo qabtay, kaa la soo qabnay Cumaan agteeda laga soo qabtay, calanka Elitariya u watay, Cumaan agteeda laga soo qabtay, 10 milyan keenaa la leeyahay.
Waa dhiil si la yidhaahdo inta markabka Cumaan agteeda laga soo qabsadaa waxaa la keenayaa xeebaha Soomaaliya. Maxay noqotay markaa dhufays halkani? Ma ahaanayso dee Turkiga waa lay saxeexay iyo waxaas ma soconayso dee anaa lay saxeexay. Marka waa sababaha Calaykum asalaam.
Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Waa sababahu haddeer u leeyahay xitaa shidaal 90% shidaal kuma jiro Soomaaliya. Wuxuu arkaa in isaga laftiisu in meeshii ay isrogtay oo dee maraakiibtiisa xitaa lagu dhegayo oo waxaana dowlado kale iyo dad kale ay wataan gacmo shisheeyaa ku jira.
Ma saasuu soo qoray? Ma wuxuu yidhi shidaal kuma jiro? Anigu waxaaban ogaa in saddex
Xasan baaba sheegay, afkiisa ka sheegay.
Oo 3 bilood ka 3 bilood, after 3 months baa la shaacinayaa baan anigu meel ka akhriyay.
Cilmiyow.
Waxaas
Amba hawshaas leew ale Xasan dew.
Ha.
Anigu dadkii markii hore Guuleed waa kana iyo shil u maray, dadkii markii hore ku doodi jiray baan ahay. Nin markabka nimanku waxay u keensadeen shidaal qodin maaha, malaha hawl kale ay wataa.
Maya, markabkani sahan buu ahaa. Markabkani awalba sahan buu ahaa, dilaal buu isagu ka ahaa shirkadaha Seven Sister iyo kuwaasaa shidaalka Soomaaliya beri hore saxeex lala galo Maraykan iyo Absolute siida ha.
War xogta anaa haye, ma inii sheegaa? Xogta aniga haye. Markabka shidaal horta waa jiraayo, shidaal la'aan ma jirto, laakiin projectkii shidaalka iyo Puntland baa isku xidhnaa. Turkiguna waxaana uu socdaa imika waa inuu diisan buu samaysanayaa hadda.
Annaka
Markabkiisiina waa ka dhaqaajiyey oo safety buu gaadhsiiyey. Meesha loo socdo waxa weeyaan iminka in awood la saaro Puntland oo Turkigu awood isagoo magacii federaalka isticmaalay. Haa, eeg, markabkan shidaalku wuxuu u baahan yahay dikadii laga dhoofinayey. Dikada Muqdisho waa meel laga dhoofinayo maaha, gacankan baa loo baahan yahay. Hadduu gacankan Turkigu oo fadhiisan waayana, dee waxaan awoodwaday iyo waxyaalahan uu iska dhaadhiciyey projectkii oo dhan waa baaba'ayaa. Marka Puntland waxan waa loo sameeyey, waa la wanjalay. Hadda imika xeebahan dadka loo diidan yahay ninkan hadduu ciidan deploy garaynayo oo ciidan cagta meesha keenayo.
Waxaad noo dul istaagtaa IGAD, waxaad noo dul istaagtaa ceelkii uu lahaa waana bilaabay waanu qoray 3 bilood ka horba oo Xasan Sheekh kaba hadlo oo yidhi namama hubo inuu Soomaaliya shidaal ku jiro. Halkaa noo dul istaagtaa, halkaa kale isla halkaa intaad gaadhan walaal ugaas. Ceelkii uu lahaa waan qodayaaba ila wuxuu yidhi waan bilaabay bee Xasane 3 bilood ka hor, iminkana wuxuu ka dambaysiiyey namama hubo inuu shidaal ku jiro, nimankii lahaa waan soo saaranaa.
May dee kuma jiro Xasan.
Markaa bal yar dul istaag ugaas halkaa.
Xasan Xasan inaku baa u haysanay inuu wax og yahay, waxba lalama socodsiiye inaaro oo nimankan iyagaa wuxuuga si gaara u wata. Dee kolba siyaasadooda dhinacay u dhigayaan iyagaa Xasan way adeegsadaan uun. Mar ay yidhahdaan ceel baanu kuu qodayna, mar ay yidhahdaan heshiis baanu galnay. Ceel ay qodaan iyaku ma jirto horta, iyaku ceel ay qodayaan ma jirto. Dee shidaalkan iyaku ma aha, ma haystaan kontaraatka lagu soo saarayo. Kombaniyaal baa leh, laakiin nimankan waa la daalinaya, nimankaasaa daalinaya.
Oxon bay dilaal u yihiin, Oxon oo Maraykanka dilaal u yihiin.
Haa, laakiin nimankan way kontraadkoogiiba iyagu meel inay qabsadaan weeyaan oo siday u yidhahdaan dee waanu haynaa logistigiina, waanu haynaa equipmentkii, baddii iyo wixii oo dhanba gacantaanu ku haynaa, safetygii Soomaaliyana annagaa maamulna, shidaalkiinina annagaa halkaa ku qoda, annagaa halkaa dee kontraadka qaadanayna, baddaana waanu ka dhoofinaynaa, dee ciidanka iyaguna way ilaalinayaan. Iyagu waxay iib geysanayaan waa waxoogiibay iyagu waxay iib geysanayaan. Dee waa contractor oo waa inay nimankan ka iibiyaan oo yidhaahdaan meeshii baddiina waanu fadhinaa, markabkii shidaalka soo saarayena waanu haynaa, dee waanu dhisnayna, dee logistigii wixiina waanu wada keennay. Laakiin dee waxay ku xisaabtameen markii hore, waxay islahaayeen dee Xasan baa waxaan oo dhan wada xakuma oo Puntland iyo meel walba iyo Somaliland badahan oo dhan ba wada xakuma. Marka agreementkii Xasan ay la galeen ayaa backfire ku sameeyo markay arkeen dee Somaliland oo aanu xakumin Xasan. Haddana Puntland bay isleeyihiin intuuna inaga hoos bixin.
Oo waxay ku jirtaa qariidadii Soomaaliya xoog ku qabta intoona Puntland dee ayna ku dhawaaqin, iyadoona ay heshiisyo kale ama niman kale la gelinba. Baddan Puntland baa loo socdaa, qasabna wuxuu may way warhayaan, waxba way ogyihiin. Haa, sirdoonkoogii baa dhex buuxa, sirdoon Soomaaliya u buuxo, meel kastaba u jooga oo way they already establish.
Ma joogan waddanka.
Iyagana markaa Puntland xeebaheeda inay awood ku qabsadaan bay rabaan Turkigu, mise waxay rabaan inay dhiig la galaan iyagana wax ogolaadaan?
May awood Dhiil lama galayaan, inaad dhiil Xasan bay la galeen oo dhiil ka fiican ay helayaan kaas ma jiro.
Awood marka waa sheeko waalane.
95% Qaado, ha, 95% qaado, 5% c dhiil ka wanaagsan ma helayaan. Puntlandna weligeed u saxeexi mayso taas.
Waa
Laakiin waa sharcigii ay haysteen, sharci bay haystaan nimankan oo ah ay Soomaaliya siisay inay xeebaha Soomaalida ay iyagu Securitygooga ilaaliyaan, mas-uul ka noqdaan.
mas-uul ka noqdaan.
Marka waxyaalaha iyaga markaa ciidankooga deploy garaynaye ay inay ciidanka isticmaalaan keenaya waa waxyaalahan mid baa kamid a burcadbadeedku hadday soo noolaatay. Marka waxay haystaan dee reason ay yidhaahdaan waa ciidankii baan deploy garaynayna meeshii, burcadbadeed baa bilaabmay oo way iib geynayaan intaas. Markabkoogan inaad dhowr markab oo kaloo la qabtay baa jirta. Sababta iyo markabkoogan aynu u raadinaynin inay lacag ku dee Turki odhan mayno 5 million ma bixin karayo, 5 million wax ka badan buu bixin karaya. Ma rabaan inay lacag bixiyaan, statement bay samaynayaan inay markabkaa hadday macal ku gubayaan meeshay ku gubaan, siday u isticmaalaan force xooga oo awooda inay meeshaa ku qabtaan, badda gacankaa ku qabtaan. Xeebahan waxay dadka ugu diideen macal kalluumaysatada waa la nadiifinayaa. Marka navalku au xeebaha soo joogsanayo, dee xeebtaas oo dhan waa la nadiifiyaa, madaafiic bay la dhacayaan, balaayay la dhacayaan. Markay dadku ka wada yaacaan, ciidankooga infantryga lasoo dejinaya. Marka nimankan waa qorshe dheer bay wataan. Puntlandna waa la wanjalay oo Xasanna halkan dee nimankan waxay wadaan iyo waxaa wax lagala socodsiinaya ma jirta. Haddii loo baahan yahay ama ciidankeen baa lagu odhanaya ama Puntland dhinaca kale mashquul ka dhig. Laakiin projectkan ma aha project markab yaroo barcadbadeed qabsatay maaha. Nimankan waxay rabaan inay xeebahan oo dhan qabtaan Puntland, ay gacanta ku qabtaan, ayna la wareegaanna. Haddii kale wixii projectkii ay wateen baana shaqaynin oo ma soconayo. Markabkii yaraa ee foosha xumaa ee meesha la yimaadeen iyo dema iib geesmayo shidaalka Soomaalida. Waxa halkaa loo soo saari lahayo waa safety, waa security daraaddeed ayaa looga shakisan yahay ninkan. Marka waa inuu yidhahdaa securitygiina anigaa dee anigaa soo afjaray wixii oo dhan waa barcadbadeed.
Oo marka Waa colaad hor leh noqonaysaa iyo qulub iyo nabadgelyo darro hor leh oo sheeko waalan.
Ma Dhadhowa colaadan, ma dhadhow colaadan, ma dhadhowa. Turkigiyo howlahan ay wadaan ma dhadhowa. Dad badanna horta way leyn doonaan meeshan, awood xoogay isticmaali doonaan. Puntland horta awood xoogay saari doonaan badda ama dee Puntland waa inay la gashaa wadahadal degdeg ah. Uma socdaan nimankanna Wax dee markab yaroo la qabsaday, haa, markab yaroo la qabsaday waxaan uma socdaan.
Wada hadal.
Ajande ka weyn bay leeyihiin. Dadkoogii baa gaajoonaya markab ku dhex jiray. Waxaan oo dhan waa wada been weeyaan. Markab walba wuxuu wataa sahay raashinoo dee cunto macal kitchenkiyo wuxuugiyo haa ayay wataan.
Sahay dhowr bilood
Soo maad arag?
Waa
Bariis baa loo geynayo markabkii yaraa raashinka u geynaya la qarxiyey. Waxaan all those bullshit waa iska illusion, waa iska beente waxaan oo dhan. Laakiin nimankani maxay markabada dagaalka u keeneen meesha?
Ugaas, anigu waxaan qabaa dad badan oo Soomaaliyeedna ay qabaan. Marka ugu horreysa taniyo siyaasiyiinta Soomaalidu dadka shacabka been bay u sheegaan, run uma sheegaan. Maalin bana waxbay ku madadaaliyaan. Dee agreementkan Xasan la soo galay Turkiguna wax dee public ah ma ahayn, markii horeba wax kontrabaana buu ahaa. Maraakiibtii haddaba halka soo istaagtay lahaa shidaal baan idiin qoranaa, 3 bilood kadibba waanu soo saaranaa, ee Soomaaliduna shacabka u tumaysay, Fiqi iyo Xasan iyo guluubkiisa xukuumaddiisaasi shacabka u tumaysay, shacabka sax uga dhaadhicinaysay. Shacabkuna hadda wax soo jeekimay oo u tegey oo inay ceel qodayaan iyo inay wax shidaal marayaan iyo inay gantaaladii dayax gacmoodkii na sheegaya tuuranayaan way u warhayn. Marka ba halka soo istaa shidaal bidiin qoraya. Haddaba waxaa soo baxay macal xukuumadda ay qirasaa in 90% iminka 3 bilood kadib Inay iyadoo aan odhan war ceelka waxbaa naga helay naga waayna ay iib geynayso Soomaaliya shidaal kuma jiro kale oo nama hubo oo kale iminka ay marayaan. Marka halkaa wax ka soo baxaya awalba anugu sidan qabay oo ahayd awalba shidaal dadku waa namawaalinta markaba halkan soo taagan odhanaya shidaal buu idiin qodaya dana kala watee, awalba inuu dana kale ka watay oo aanu ceel halkan ka qoday naadeer oo markaa dabeetana maaweeladii marku soo dhamaatay iminkana dadkii nagu sii qancinayo shidaal baa naga waayey. Eeg, shidaal baa naga waayey dadka nagu sii qancinayo. Markii hore waxaan lahaa 3 bilood kadib idii soo baxaya, iminkana maca iyagii baa leh baa namama hubaba inuu Soomaaliya ku jiro. Marka markii horeba inaanu ka ahayno ceelba aan isku dayay in noqodee maraakiibtan dadka Soomaalida masaakiinta meesha noo soo istaagayna leeyahay shidaal bay idiin qodaya inay maaweelahayd baan uga aaminsanahayba ee dana kale ay wataan naada saa marka walaal.
Way meesha haddaan shidaal ku jirin baa waxaan oo dee waxaan oo dadaal kale shidaal waa ku jiraa.
War mee waxaan war waxaan waa jiraa, shidaalku waa jiraa. Shidaalku waa jiraaye. Shidaalka dee inaadeer waxaa la soo saaraa meel nabada oo dee dowlad ka jirto, system ka jiro oo ayna meeshii fraction ayna ahaynoo ninba meel dee auna xidhin ayaa loo soo saaraa. Laakiin meel system dowliga ka jirin oo wada fraction miranoo dee 500 oo madaxweyne meele joogaan oo nin walba dee au rabo inaa isaga lala negotiate gareeyo, ma soo saarayaan nimankani. Soomaaliyana maaha dee stable countryba maaha oo waddan stable maaha ninkan. Laakiin isagu wuxuu leeyahay laba objective oo waxa weeyaan baddii contract waxaa la siiyey. Horta ninka contract waxaa la siiyey waa shidaalka badda ayaa la siiyey. Contractkii ugu horreeyay u qaatay waa shidaalka badda ahayd. Waxaana uu markabkiisa u keenayna waxa weeyaan inuu offshorekan uu shidaalka ka soo saaro. Offshorekii markuu ka soo saaro shidaalkii, wuxuu u baahan yahay haddana pipeline systemkii iyo dee meeshii shidaalka refinerygii meeshii lagu keydgana dee laga rarayey. Waa bad xeebeed buu u baahan yahay oo gacankan u dhow. Wixii oo dhan muu hayn. Wuxuu haystuu ninkani one signature oo Xasan Sheekha oo ah inuu waxani badda isagu au securitygayga ilaaliyo iyo contract aan weli loo dhammaystirin oo kombaniyadii dee contractkan gaaska lahaa oo dee isagoo quraata contractka lama siinay. Horta meelahan gaaska marka laga qodayo 500 oo kombaniyo wada gaas oo oil oo ku shuqul ayaa meeshan biidka la wada kala siiyaa oo wadano fara badana ama dee kombaniyaal fara badan isku wadan baa noqdaan.
Ceel Igadow eeg, intaan Puntland bana gaadhin ceel baan hubiya ka bilaabay buu 3 bilood ka hor.
Waa been waxaas.
Iminkana Dee haa, halkan iska dhaafsanay waa halka anigu halkan ka hadlaya Waa halka haddee in been dadka noo sheegaya aan ceel la bilaabin ee awalba uu dana kala watay dadkan masaakiinta namaaweelinayey.
Waa been weeyaan waxaas. Waa been weeyaan waxaas.
3 bilood ka hor waxaan lahaa markabkii qodaya waa kaa soo dhaqa wuu joogo wuu qodaya oo ceelkii waan lagu hayaa baana lahaa anu kaasaan ka hadlaya caawa.
Maya eeg inaadan weli maad aragtay company Turki au leeyaho shidaal adduunka ka iibisa? Ma jirta dee.
Absolutely.
Ma jirto.
Miyaad ogeyn igadow Xalfadba macal guluubka Xasan xalfad baan u qabanaa bay lahay oo maanta na bilaabayaa ceelkii bay lahay hubiyo, dabeetana 3 bilood kadibna wax nagadsiidan bay soo saarayaan.
Waa dhowr company baa.
Marka horeba inaanu jirin ceel la bilaabay ee ay ahayd wax noogu sheeganayay dadka masaakiinta aanay jirin baan dee jirin shidaal wuu ku jiraa, laakiin waxaan Tugriga iyo Xasan noo sheegayeen ceel baa na bilaabay baa been ahayd dee inaad
Waa been waxaas. Adduunka waxaa jira toddoba company baa jiro shidaalka adduunka kala iibgeeyo marketka adduunka haysta.
Waaryaare dee saatiin idinba waa arkaysa inaan meesha shidaal laga soo saarayne, miyaydinaan caqli lahayn? Idinba waa arkaysa in meesha shidaal laga soo saarayne saatiin. Midda kale, anigu la hadalkeen markii dhaweyd idhi way ka dhab fashilaado badan haddaan dee nimankii sirta hayay la wada layn, haddaan fashilaado soo bixin car dowladda Xamara ka madhnaato bile iyo bile dee markabkan kan kuwo kale ma haystaan. Kan waa waxaa laga yidhi inay ku kamaheen oo ku khaldameen. Xasan baa isyaata inuu lagu soo jeesto iyo dee meel walbana ka deeya lacag. Nimanka kan isagaa dirtay. Dee nina wuxuu yidhi baa la yidhi nimanka anagu shaqa kuma lehina, laaya hala laayo laaya baa la yidhi buu yidhi. Ka arrintaasi waa arrimii Xasan Puntland uu ka walaaqayay car ha noqon weydo. Naahi Xasan wax waa ka ogyahay oo dowladda Xamar ilaa xildhibaanada madaxyo furan ee la sheegayayo heedhe car ha ka maqnaadeen. Xasan halkuu shilin ka helo way isku laalaya, hadduu doono Erdogan buu noqonaya, Turkigu Erdogan buu odhanaya ilow yaa lacag kaaga dhigaa. War Xasan waxba kasoo waaban maayaan, ugu de waan u fiirsaday.
Yaa lax gowracan maal waxba kama waawato. Wallaahi waa lax gowracan Xasan. Cad u fiirsada. Waa ku jiraanay arrimaha. Marka budhcadbadeeduna kan waxaa laga yaabaa inay ku kamaheen, markaa iskaga qallajisteen. Saama u eg tahay? Ka warraba sidaa.
Xasan iyo way ka wen yihiin waxaan iyo socdo meesha. Xasan iyo Deni iyo awoodahan ma wataane, niman kalaa kala wata. Waxaan waa qorsho nimankii ay sameeyaan. Nimankii maxay ahayd inay
Koofiyad yarta iyo Imaaraadka wata waxan iyo dowlado lamida.
Iyo Turkiga iyo war meeshan waa meesha waxaa loo socdaana Turkigana meesha horta lagu qawiyo laga saaro.
Ah, waa intaa wey.
Siduu u socdo Tallaabadu ku socdana Turkigii hadda imika meelo badan baa laga riixayaa, meelo badan baa laga jugjugeynayaa. Hadda imika the more uu awood isticmaalo, the more waa lagu daawanayaa. Nimankan way arkayaan waxaan uu sameynayo, diyaaradahan uu kicinayo, dadka ku laynayo. Beri baa waxaan oo dhan lagu soo saaraya, laleeyahay dadkii baad xasuuqday, dad baad laysay, civilian baad laysay. Dee waa lagula xisaabtamaya. Waxani awood powerkan uu sheeganayo shaqayn mayso. Afrikadu way u shaqaynaysaa, laakiin dee nimanba meeshan ka mas-uula. Soomaaliya waxay ku qoran tahay inay ka mas-uul yihiin.
Igalow, Koofiyad yartiina maantay gacanta taagtay, dee Suuriya ka taagtay oo yidhahdeen dagaal ma rabno.
May, waa isagu baa loo sameynayaa niman waagii horeba nimankii waa kuwii Maraykanku sameeyey ee hadda kan madaxweynaha dee magacooga sheegi mayne. Niman caynkaasoo Suuriyaana loo sameynayaayo lagaga dhigi doonaa Turkiga mashquul. Way yaqaanaa nimankan siday u abaabulaan niman dee argagixiso dhinaca kale haddana ka soo jeesta oo iyagoo u adeega.
Halka iyagaaba Maamule meesha halka iyagaa gacanta ku hayabe.
Ha, dad bay u sameynayaan
Ha, laakiin in nimankii koofiyad yarto ay gacanta taageen oo yidhahdeen anagu dagaal ma rabno, diyaarna uma nihin.
Dee dagaal markii horeba may gelin, way daandaansi bay wadeen. Dagaal markii hore may soconay, daandaansi bay wadeen.
Ma dagaalka Ma Syria meel waxuu imka haysa dagaal ma diyaar u ah?
Ma Turkigan sheegayna.
Daandaansi bay wadaan.
Turkiga dhe haa.
Waxay de xalayto markaynu hurdnay North America waxay soo geliyeen dabaabadoodkoodii, diyaarihii, droniskii, kuwii caadiga ahaa, ciidan xoog leh iyay meeshii keeneen. Meeshii ay duqeeyeen xitaa way degeen. Markaasay qayliyeen oo yidhaahdeen caalamku ha arko. Kadibna maanta waxay ka dambaysiiyeen annagu dagaal diyaar uma lihin. Wasiirka arrimaha dibadda hadlay ee koofiyad
Eeg Cilmiyow, mar Cilmiyow, nimankan had iyo jeer waxay ku dagaalamaan oo adiga garanaya. Ninkan frontlineka la soo gelinaya Turkiga markii hore under the umbrella buu ku daba dhuumanayo, niman Suuriyaan uu isticmaalayo meeshan, isagoo halka gadaal buu fadhiyey. Hadda Bannaankii baa la keenay ninkii.
Waa run.
Bannaankii ma la keenay, frontlinekii baa la keenay. Frontlineka haddii la keenay, nimankan iyagu dagaal lama galayaane, waxaa la isku dirayaa iyaga dhexdoodii, Suuriyaanka iyo balaayaa la samaynaya, ciidamo iyagaas ku mashquul noqonaya, ama nimankii Kurdishka ama niman kale ama balaayo kale, meel baa wax lagaga furaya. Muhiimku waxay ahayd inaad Turkiga lasoo saaro, banaanka loo soo saaro, Suuriya lasoo geliyo. Exactly saasay nimankan u dhaqmaan, saasay u dagaalamaan. Banaanka markay usoo saaraan ay frontka soo geliyaan, automatically markaa isagii iyo localkii iyo nimanka Syrian
Way de way BG bay ku hubaynayaan oo Suuriya ku dhex nool.
Ha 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 waa la
Kurdida.
Kurdiyiintu laakiin wuu laakiin Wuu laynayaa ee ogow, wuu laynayaa, wuxuu madaafiic buu la dhacay.
ku soo tiinaya. Wuxuu doona hadlaya, isagana waxbaa ka dhimanaya, dhaqaalaa ka burburaya, awooddiisaa liicaysa. Iyagu ma kala jeclaa inuu uu guulaystay kale, as long as au Turkigu au khasaaro galayo militariya oo dhaqaala ah au galay, ilan waxa dhaqaala ku socdaay at the same time.
Did you close the door? Get my key, please. It's on the table.
Dhaqaaluu ku socdaa. Dhaqaaluu ku socdaa waxani at the same time oo dee askarigaa ka dhimanaya iyo dhaqaalaha ka burburaya ayaa looga dan leeyahay. Waa inaa la quwad jabiyaa Turkiga oo ay ku furaan dagaal furan lagu furo oo halkaa mashquul ku ahaado oo halkaa ku dhaqaalo beelo. Halkaa nimankan iyagu toos lama dagaalamaan. Ninkan waxaa la soo gelinayo frontka la soo gelinayey, halkii dambe ku dhuuminayay nimankii uu samaystay Syriyaanka uu samaystay ee meesha uu dhigtay ayaa laga soo saarayay oo banaanka loo soo saarayay. Waana joogaa banaankii. Turkigu miscalculation aad u waaweyn oo xun buu sameeyey.